Annagu waan dhimannaa, magaalada waan ka baxnay, waa noo Saylac. Haweenka sharafta leh ee ree Awdal, dhallinyartii 30 jiru weynaa ee halgamaysay waxay joogtaa caawa Laasiig bay joogtaa. Waxay huwato iyo waxay cunto iyo waxay cabtay intaba idiga baahan tahay, intaba way idiga baahan tahay. Dhallinyaray, fadhiga ka kaca.
Anna imika waxaan leeyahay hooyadii baa lee Boorama. Xabadana dadka aynaga saxda, dadku xabadana ka duraysa, soo dhaaf, soo dhaaf magaalada horyaha. Hooyadii baa le Boorama. Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Maxaa heesta odhan jirtay? Maxay heestii odhan jirtay? Amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaan ba yartay sama. Dhamac baan kusoo istaagnay ankuwa. Soo dhaaf, rag baa iska le Boorama, xiniya burburan waan u fataalina. Welibana anigu waxaan jecelahay in qolooyinka isdhadhaleen, reenuurka, ree xareedkii, Jibraha Bakorkii, waa inaad foomiyaasha ciidanka u geysan, waa inaad wixii aad ku tari karaysaan aad ku tartan. Ciyaartu one and one a noqoto, one and one. Sacad Musow, ciyaartu one and one a noqoto. Berigan dhamacda ku joognay ee dhinac kastaba dabku inagaga furnaa, raggii tolkeena hiilka aynuga baahnay inay Garxaajis ma hooyadii baa ay nagu lahayn, waa kuwii nagu diganay. Waynu soo dhabar adagnay, bannaan cidlaynu soo istaagnaa kuudhi, bannaan cidla intayn saa u soo istaagnay baynu wax iska difaacnay, xiniyahaynan kornay beriga Jacad. Waad ogeydeen waxaa dhalinyar inagaga baxday halka oo Sacad Muuse u badanoo Makaahil u badanoo cid kastaba leh oo Arab leh oo Habar Jeclo leh, iyaguna intay naga soo wada baxeen bay idhahdeen ma hooyadiin baa Laascaanood usoo dhaafa dadka. Marka eeg, Ilaahay baa dadka kala xisaabinayo, nafsigii waa kaama tahaya. Waxaan inigula dardaarmaya haddii dhalinyartaa Sacad Muuse, wallaahi aakhirana cadaab baad galaysa haddaad halkaa ku dhimatid. Boorama maanta gobolka Awdal soo banaynay ina kuma leynay. Ma hooyadood baa la iyaga ord iyagoo u dagaal tagaan, ordo ininku kala badbaadiya. Welibana isfahmi maysaan, ininku reer bari baa tihiin, raggana waa reer galbeed. Sidii aan berigii aanu bariga tagnay aanan u fahmayn, aanan isku dabeecadda u ahayn, ee deegaanka dabeecadda deegaanka xataa aanan oqoon, ee aanu shiilannay, ee xabaddu noo dheerayd, sidii oo kale halkan ay nagu noqonaysa. Baraf baa halkan kaa soo horeyaan kuhi, dhaxan dibadda ma istaagi karaysid baan kuhi. Ya waa Siberia yar dhinacan Boorama. Saacad saacad waxaan kuhi ciidanka Garxajis kuma jirayaan. Marka waxa weeyaan niyow, intii Muuse ay u geysteen waa loo geysanaya niyow. Dadkuna dusha iskama wada saarnay. Ana inakaa waalnayno berigii hore muwaadiniin ayna dilaysay. War muwaadiniin ayaynu ku dilinay, nin kastaaba gurigaaga yarun AK-47 ku ilaasho, yaan lagaa duminay. Wax kaloo dadkan isku hayn karaa ma jirto. Waa nin kastaaba meeshaa marniyo meeshu maraya. Bilahi tawfiiq. Dhamac kulul baan anakoo saa ugu taagan ayaadna odhan jirteen Gooja Cadde ma hooyadiin bale. Alla Garxajiso, maxaad qaac naga yeersiiseen berigii? Laakiin Ilaahay waa qafuur raxiima, ummadda isagunbaa saa weega moogti. Ilaahay baana kala xisaabiya layidhi. Wakaa maanta bayna ina kala xisaabinaya. Dhinacaasa imika inagaga soo ololeysaa ninkane ma hooyadiin baale un baan ina odhanayna Boro. Ina yaro Sacad Musina halkaa xuduudka ma dhaafayo, kala bedh xuduudkaa kala bedh, walle aananu dhaafin baan kudhi. Anaka muwaadiniina oo waddanka u dhimanayna oo dhamac saa ugu taagan, dhamac oo banaan cidlaa degnay, laandheere banaan cidlaa degay anakoo ah oo Gooja Cadde ku dul doobiyena. Ilma adeerayaal, maxaa waynankii nagu deganay? Ma hooyadiin baa le Laascaanood?
Meesha ku weydiinaya waxa weeyaan, iminka ma waxaad is haysaan qabiil yaraa reer Shaxisaxaaq mise xukuumad aad shalay idinku doorateen ayaa dadkiini laysoo is haysaan?
Absolutely, Isaaq baanu ishaynaa, Isaaq baanu ishaynaa. A o z, A o z. Isma hayno xukuumaddu waa maxay dee? What do you mean the xukuumad? Xukuumaddu xagee jirtaa? Meeshan waxaa jira nidaam yar oo Isaaq maamushaan oo afar habrood, saddexda habrood isku dhiibaan. Saddexda habroodna waa Isaaq, waayo ma cid kala. Marka ka Isaaq baanu dagaal kula jiraa oo duulimaad ku soo qaaday magaalo degan oo nabada, askar u soo diray, aanu cashuurteeda ku dariiska ugu gelinay iyo qoryahaba ugu iibinay.
Oo yidhi soo laaya dhakhtarrada. Eg ashixumada, eg adduunyada ninka raggii wuxuu ka xishoodaa jira ashixumada. Weliba dhakhtarkii intay kaga daba tegeen dhaawacii sariirta ku dul diray. Wallaahi waa godob annaan weligayo ilaaweyn, ilmaha iyagu ilaawi maayo, laakiinse waa mid aanu Ilaahay mahaddii aanu u aargudi karno. Ballanna waxaanu ku qaadnay inaanu sanadka cusub aanay naga gaadhin, sanadka cusub inaan naga gaadhin, oo wiilasha dhalinyartaa ee 10 jirada iyo 20 jirka u dhexeeya ee madaxa laga wada toogtay, inaan annaguna wiilal waaweyn oo reer Sheekh Isaaq ku dhaataan ay u soo dirsadeen in aanu mataqaanaa annagoo madaxa ka wada tooganay aan ciyaalkayaga la aasno. Taa weyn xaqiiqdu. Marka inaadarow Bini Axmed ku israacaan, idinka iyo nimankan Ciiseed xambaarsantiin israaca. Shalayba waa israacnay 1988, maantana israaca. Ballan waxaa nagu ah inaanu kala jeedsanno, waana isku filannahay, waayo shalay oon ka tamar yarayn, oon ka tayo yarayn, oon ka dhaqaalo yarayn baanu idin caabinay. Laakiinse maanta oon qurbo joog iyo guda joogba dhaqannahay, hanti iyo raashinka aan cunnana annagu aan la soo baxno. Soomaali cid kale oo raashinka ay cunto la soo baxda ama jirto gada bursiyahay. Waxaanu cunno annagu annagaa la soo baxno, dhulkayga beeraya ka soo baxno. Marka waxaan aaminsanahay.
Way adigoo inoo soo gaabinaya, su-aal baan jeclaan ku weydiiyo. Beri waxaa loo balansan yahay, haddii Rabbi nagu simo, saacadaha soo socda in odayaashiin iyo dhaqankiinu hadlaan. Haddii ay soo saaraan go'aan ah midnimada iyo wadajirka Somaliland haynu ilaalino, wixii dhacayna xukuumaddaasaa korka u saar aynu u saarnay, odayaashiinu hadday saa ku dhawaaqaan, maxaa idiga go'an?
Iska dhaaf wadajir iyo waxa iska dhaaf, hadday xukuumad iyo nabad soo hadal qaadaan, ciyaalkay raacayaan, ciyaalka ayay raacayaan, dhafoorka laga wada toganaya. Wallaahi waxaanu la aasaynaa ubadkayga, waayo waa daalimiin. Ninka u hiilin waayey ilmihiisa ee odhan kari waayey dulmi bay dadkaas ku dhinteen, hadduu berri nabad la yimaado iyo xukuumad iyo laan iyo waxyaalaha noocaas kala, madaxa laga tooganaya. Waa waxa la raacinaya ubadkaa lala aasaya, ubadkaa dhiigooga lagu xoreeyey maanta magaalada Boorame ee calankii hareeriyaha oo dhan looga furay ee calankayga ka bobonayo. Waxaanu la aasaynaa ilmaha tallaajada ku jiro, wallaahi 100%.
Waa gartay. Waay, inoo soo gaabi war shaashada inoo qoraa dhammaantiinba, inoo soo gaabi.
Waaba halkaas iga taalaan.
Waay, sii daaya baadoorko.
War horta waxaad moodaa, Maxamedow, inagu dee qaab qarannimo baynu u hadlaynaa. Markaynu sidan u hadlayana maaha macnaheedu anigu wixii Somaliland aaminsan baan sidan ula hadlaya, laakiin wixii calanka Somaliland kasoo horjeeda ee taagan calanka laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah ku qorantay baan dejinayaa oo dhulka dhigaya, oo waxaan ku bedelayaa calamu shaytaankii baan ku bedelayaa. Waxa weeyaanay Soomaali ay isku xasuuqday ee waxa weeyaanay Soomaali ay eede baan ku bedelayaa, ee systemkan bedelaya qofka wada. Waxa weeyaan inadeerow, ninkaas waxaa lagula hadlayaa gacan bira baa lagu qabanaya, gacanta naxariistale waxaa lagu kaxaynaya, lagula dhaqmaya qofka Somaliland aaminsan, qarannimada aaminsan, maskaxdiisu ilbaxa tahay, dastuurka aaminsan, siidhiga qaadanaya sida Cabdiraxmaan Cire siidhiga u qaatay. Ama qofkii aaminsan siidhi wax ka badan baan qaadanaya, oo waxa weeyaan waa dagaalamayaa oo waxbaan dilayaa oo dad baan nafta ka jaraya, oo waxa weeyaanay hanti baan dadka ka boobaya, oo dumarkan birbiraynaya, waxa weeyaanay ii dhaxay iyo kuwa kale maganta ahba waa birbiraynaya, ninka taagan diiniyan iyo sharciyan iyo waxa weeyaan qaanuun islaam iyo mid gaalba wuxuu farayaa dadka qutaacu dariiqa in la qabqabto diiniyan iyo waxa weeyaan sharciga caalamiga ah taas u dhigaya oo ina faraya, waana ajri Ilaahay subxaana watacaala loogu dhowaanaya. Taariikh baad dib ugu laabatay 1989 iyo 88 baad ku laabatay, 88 iyo 89 inaad ku laabato maaha. Nin isqamaan bulxan la dhahaa waxaa laga hayay nin geeri kaa mudnaya saad gacal walaalaysay. Waxa weeyaanay Somaliland haddii la waayo, haddan kuu sheegaya, kiniinka ku liqa adiga iyo Sool bariyo kuwa kaleba sida kiniinka ugu liqan kelmadda, waxba ha cararin. Somaliland haddii la waayo, ictiraafka la waayo, waqtigii guba siday ahayd baa lagu noqonaya. Hawiye tabta uu u dhaqmaya tab lamida baa lagu dhaqmaya, loo dhaqmaya. 1991 wixii ka dambeeyey Hawiye dhulballaadhsi buu sameeyey markii la kala adkaaday ee Siyaad Barre iyo dadkii la socday waxa weeyaanay cagta cagta loo saaray, la firdhiyey.
Magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb kala badh Mareexaan baa degi jiray. Laamiga wixii ka xiga xagga xeebta iyo badda ka xiga Habargidir baa degi jirtay. Wixii waxa weeyaan dhanka ka xiga xadka Itoobiya ka xigana ilaamaaya Gelinsoor. Dee in la cararo maaha, Maxamedow, in la cararo maaha. Waxa weeyaan ninka ragga waa inuu jilib dhigaa weeyaan. Adigaan hadalka u jilib dhigi karaynin inaad oo qurba joog oo qurbaha jooga inaad carruurtana soo waasho oo waxa weeyaan social mediaha aad ka kiciso buuq iyo qayla aad ka kiciso. Hadalkii oo sidan uga cararaysaaye, maxaad caruuraha dadka islaamiyada ugu khamaari? Xiniyo waa inaad dugsataa, aad fadhiisataa. 35 daqiiqaanu aamusnay. Ma sidan baa waxa weeyaan marka waxa weeyaan calan lagu taagaa, waxa weeyaan baatila lagu taagaa? Mid xaqa xataa sidan laguma taago. Cararkan xataa mid xaqa laguma taago. Doodaan usoo laabanaya. Haddii la waayo calanka Somaliland, la waayo ictiraaf, la waayo, dadkan shacabkan meeshan degan 500,000 baa ka maqaniyow. Burciya Hargeysa waa la xasuuqay. Dadkani intan may ahaan jirin, malaayiin bay ahaayeen. Dadkan aabbayaashoodii dadkoodii la waayo waxaa lagu sasabay oo lagu maslaxay dalkii waa la wada dhisayaayo, ictiraaf ba la doonayaayo, waa la issaamaxayo, dadku walaalay noqonayaanoo waa la walaaloobayaaye. Sidaa ku samra oo sidaa aabbayaashiin iyo dadkiina la laayay ku ilaawa. Berigii waxaa la yidhi maalintii Beder ay dhacday ayaa waxaa la yidhi gaalo badan baa la laayay baa la yidhi. Gaaladii badneed markii la laayay baa waxaa dhacday baa la yidhi nin reer Maka ahaabaa lagu yidhi inankaagii hebel waa dhintay, marka inankaagii kale hebel waa dhintay, oo inankaagii kale hebel waa dhintay. Deedna wuxuu maqlay qayle iyo baroor yeedhisa. Masuul, war maxaa barooranaya? Inankiisii buu la hadlay, war bal waxaa barooranaya ii soogow aan la ooye, waxaa laga yaabaa qof qof kaga dhintay dagaalkii Bedere. Deedna inankiisii baa doonay oo markaasuu yidhi mise waaba gabadh. Mise lagu yidhi maxaa ku helay? Mise tiri awr baa waraaba iga cunay. Markaasuu gabay meeshii ka tiriyay dheer oo caan baxay oo waxa weeyaan uu la yaabay gabadha awrka u ooyeysa ee waxa weeyaan Isna saddex wiil ay ka maqan yihiin.
Shaashadana wada qaraaca ku soo.
Hadda waxaa la yaab leh 20 qof baad ka sheekeynaysaa, 20 qof baad ka sheekeynaysaa, 500,000 kunna waa maqantay oo dad baa ka samray oo liqay oo ilaawey. Magaalooyin la dhisaya boqolaal sano ay dad ka samreen oo liqeen oo iska aamuseen oo lagu qanciyey waxa weeyaanay dal baa la dhisaya, waa la isaamaxaya, calan baa la wada yeeshay oo hees cusub baa la sameeyey oo waa kanoo dadku way walaaloobeen ay lagu qanciyey. Daahir Riyaale intuu dilay baa 20 ka badan oo 200 gaadhaysa 8dii sano kursiga hayay. Waxaan xasuustaa maalin maalmaha ka mid a dhalinyaro waxa weeyaan xaafadda Octoobar waxa weeyaan lagu galay oo dhameey De Maxamed inaad maxaa khaldan?
Waxaynu dhegeysanaa madaxdii.
Dhegay, dhegay, inaadan waqtigaad qaadanaysaa.
Dadkan cabsan Maxamed wada tuuraysa.
Dhegay.
Tuur haddii
Dhega, dhega, dhegay, muudka gal inaadan dhego.
Kala dhulka inaga dhiginaar dadkan.
Dhegay, muudka gal. Maxamed ii noqo, siida ku soco.
Dilay oo quraaba ka badan. Haddii aad leedahay waxa weeyaanay 20 baan u ooyayaa, dadka kalena waxa weeyaanay dhiigooda waa raqiis oo kaygaa qaali ah, waa la isbaran doonaa insha Allahu tacaala. In waxa weeyaanay aad noqoto Yuhuudda waxay dhihi jirtay annagu naxnu abnaaullahi bay dhihi jirtay, annagu carruurtii Ilaahay baan. Haddii adiga dhiiggaagu ka qaalisan yahay dhiigga shacabka kale ee ka qaalisan yahay reer Somaliland, ama kuwii Daahir Riyaale dilay ama kuwii Siilaanyo dilay